Hay-adaha Qaramada Midoobay ee xafiisyada ku leh magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa shaqadii ka eriyay qaar ka mid ah shaqaalahooda, iyadoo ay saameyn ku yeelatay shaqaalaha ilaalada ka ah xarumaha UN-ka iyo kuwa nadaafadda ka shaqeeya. Hay-adda UNICEF ayaa ah tan ugu badan ee fasaxday tiro badan oo shaqaalaheeda ka tirsanaa, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo ka tirsan hay-addaasi. Shaqaalaha la fasaxay ayaa waxaa lagu wargeliyey in heshiisyadoodii shaqo laga kansalay, waxaana loo sheegay in fasaxooda uu dhaqan galay bishan May. Dadka la fasaxay waxay u badan yihiin ilaalada xarunta weyn ee UNICEF Garowe iyo shaqaalaha hoose sida kuwa nadaafadda. Go'aankan ayaa yimid kadib markii hoos u dhac weyn uu ku yimid taageeradii dhaqaale ee hay-addu ka heli jirtay dowladda Mareykanka. UNICEF ayaa sheegtay in miisaaniyaddeeda sanadka 2026-ka ay hoos u dhici doonto ugu yaraan 20% marka loo eego tan iyo sanadkii 2024-ka, sababo la xiriira hoos u dhaca deeqaha caalamiga ah, gaar ahaan kuwa ka yimaada Mareykanka. Sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024-kii, dowladda Mareykanka waxa ay ahayd deeq-bixiyaha ugu weyn ee UNICEF, iyadoona siisay in ka badan 800 milyan, laakiinse isbedeladii uu sameeyey madaxweyne Donald Trump ayaa horseeday in malaayiin dollar laga dhimo gargaarka bini'aadamnimo, taas oo si toos ah u saameysay howlihii UNICEF ee gudaha Soomaaliya. Waxaa la saadaalinayaa in shaqaale kale oo dheeraad ah la fasaxo inta sanadkan ka dhiman haddii aan xal loo helin hoos u dhaca dhaqaale ee hay-addu wajahayso.